Waxaan
Halkaa markaynu marayno, waa la xidhay barnaamijkii. Lama sheegin laakiin xilli la furi doono. Mudday soo socotay xidhaanshuhu, marba waa la rajeynayay, waa la joogay, waa la joogay. Dad badan oo bilaa sharciya wadankii joogay, ku joogay. Caqabadaha dadka bilaa sharciga ah ee meeshana ka xidhan tahay, sidee bay dowladdu ula dhaqantay?
Horta aan kuu sheegay, barnaamijkaas waxaa ahay ninka meel kasta u istaagay in la furo. Xafiiska ra-iisul wasaare ha dhihin, hay-adaha qaxootiga UNHCR ha dhihin, hay-adda NRC ha dhihin, hay-adaha kaloo ani aan la shaqeeya ha dhihin, oo maalmihii ugu dambeeyay oo ugu dambeyso hadda aan kuu sheegayo oo aan la kulmay baarlamaanka Uganda, qaxootiga qaybta committeega u qaabilsan, oo ani aan hor fadhiisto warnimo dhibaatadan aan haysato. Dhibaatooyinka haysto koo waxaa waa horta nin Soomaali ama hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 2 sano muddo ku dhow sharci la'aan hadda waddanka ku joogto, caafimaad isbitaal xitaa ma aadi karto, wax leen ma xariisan karto, waxbarasho ma aadi karaan ilmihii, caafimaad maanta ma aadi kartid. Laakiin 2 sana iska fadhisaa, sharci ma haysatid, wax ma haysatid, culayska ma safri kartid xataa. Ade maanta haddii askartu ay ku qabato, riskiyaa ku jirtaa noloshaada, sababto waddanka maxaa ku joogtaa?
Dowladdiina war kamay soo saarin rasmiga, ama waa la furi doonaa ama waa la xisaabtan.
Cid ku qaabilaysa ma jirto. Soomaaliya suspension la saaray, ma jirto. Marka maxaa samaynaysaa? Koowaad horta waxaa waaye dhibaato amni darra, amniyaa jirto, amni Soomaalidii walwalkii. Qofku markuu sharci haysto wuxuu dhihi karaa ani waa kana sharci haystaa. Sharci ma haystaan koowaad. Tan labaad waxaa waaye oo dhibaatada ugu badan Soomaalida haysato waxaa waaye uncertainty, ma la hubo goorma la furaa. Qofka hadduu sanad joogi, sanad iyo bar joogi, hal sanad, ma jirto goor la furaayo. Ilaa maanta aan kula hadlaayo ma jirto, mana hubsan.
Imka maalmo dhoweyd, weliba toddobaadkan, waxaa suuqa aada ugu jirtay bisha 11aad baa la furayaa, deg deg baa loo furayaa. Dad baa TikToka ka qaylinaya oo dad badan haddana soo geliyey wadankii iyadoo aan weliba wax lo arrintaa ka waryeeda ma jirtaa in la furayo meesha?
Wallaahi saaxiibkayow, waxa horta qarsoon Ilaahay baa og, laakiin aniga haddaan ahay qofka Soomaaliya ugu badan ee hay-adaha ka hadlo, hay-adaha joogo, shirarka ka qayb galo, sheekada Soomaalida waa la xiray. Xataa hadda lagama hadlo Soomaaliya, loogamaba laga discuss gareeyo.
Arrimaha Soomaaliga in la furi doono lagama wada hadalba.
Maba jirtaba, maba jirtaba, maba jirtaba. Dowladda Uganda weli ilaa hadda aan kula hadlaya kama wada fadhiisanin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha UNT waxaas kamay wada fadhiisanin oo arrintaas si serious in miis looga wada fadhiisan lagama maanta aan kula hadlaya ilaa hadda lagama hadlin.
Waxaan arkay mar inaad adigu la kulantay sarkaal ka tirsan OPM-ka qaybta qaxoontiga oo aad dabcan su-aal weydiinaysay ku saabsan rajada la qabo iyo ilaa goormaa la furaya. Maxaad nooga sheegi kartaa wuxuu ku sheegay?
Runta markaa kuu sheegaayo, aniga ninka OPM ta commissionerka caadi isku naqaanaa, saaxiib baana nahay, shirar badanna waa ku kulanay. Wasiirka qaxootigaa isnaqaanaa, waxaa isnaqaanaa dadka like oy taladan ka go'do. Ninkaas wuxuu ahay sargaal base oo aan rabay Soomaalida inaan ku tusiyo xaaladda meeshay maraysa base. Ninkaas wuxuu ku jawaabay, waxaan dhahay qaxootiga Soomaalida maxaa loo xiray, maxaana xal ah? Wuxuu yidhi Soomaalida waxaa loo xiray, Soomaaliya hadda nabad waayo, Xamar waa nabad, Muqdisho. Wuxuu yidhi ciidamadeena waddanka jooga, AMISOM waddanka joogto, ciidamada Uganda ka mid yihiin. Dowladda Uganda ciidamadeeda iyo ciidamada saaxiibada African Unionta waxay keeneen nabad Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa nabad, Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, magaalooyinkaas dhan waa kala yaqaanaa. Wuxuu yidhi waa nabad, qaxooti sababaan u qaadana ma jirto. Marka
Laakiin dee xaqiiqa haddana maaha arrintaas dee.
Xaqiiqa ma aha. Ninkaas marka hadalkiisa aad dhegeysatid, waxaa ka muuqatay commissionerka horta matalaya oo ninka meesha uu sarreeya soo dirsado shirkaas ka hadlaya, waxaa u muuqatay inuusan xog badan haynin. Laakiin isla maalintaas waxaa la kulmay nin UNHCR ku-xigeenka ee waddankan isla oo shirkaas joogay. Wuxuu yidhi Ismaaciil, waa ognahay caqabada Soomaalida haysta. Ani markaan hadlayo waxaan dhahaa Soomaalida curyaamiina joogto, Soomaalida odayaala joogo, Soomaalida hooyooyina joogto, carruuraa joogto, nimay waxaan maxaa nagu haysataan? Wuxuu yidhi commissioner cusub waddanka lasoo magacaabay, OPM ta loo soo magacaabay, asagaana wada hadal ku jirnaa. Marka wuxuu yidhi waqtina siiya, waa push garaynaynaa, waa u doodaynaa. Adiga saa ugu doodayso, TV-da ugu hadlaysido, maalin kasta aa meesha u taagan tahay camal, anagana waa doodinaa, xalna waa la helayaa, ma fahanti? Marka wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaynaa inaad mataqaanaa like bahashaan aadan u arkin inay negative tahay. Annaga UNHCR qofka OPM ta markay aqbasho kadib anaga la hadalnaa, markaasuu qaxootiyahay. Laakiin waa ognahay xafiiska UNHCR ugu weyn waddankan way taalaa sheekadaas, dowladdu way ogtahay, wasiirka qaxootigana waa ogyahay, ma fahanti?
Marka insha Allah rajaa la qabaa, laakiin goor ay soo dhammaan doonto lama oga.
Rajaa la qabaa, annagana waa sii dadaali doonaa. Meelahaas codkeena meelo ka dheer waa gaarsiin doonaa, waa dagaalami doonaa. Macna xaqa u leenahay in nala aqbalo. Horta ogaada, qaxootiga wax oo fursad nala siinaa maaha. Uganda waxay ka tirsan tahay United Nationska. Waxaa xaq u leenahay Soomaaliya qaraxyada ka dhacaa, dagaalada ka dhacaayo waa ujeedaa, dhibaatada ka socota waa ujeedaa, oo maalmo u dhowsa Xamar waa ujeedaa dhibaatada ka dhaceysay. Xaqa u leenahay in nala aqbalo, laakiin waxaa noogula xiray dhaqankeena iyo waxaa naga sababnay ogow.